Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu sahlan yahay in lagu tadabburo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Yaa kuwaana qaadanaya? Marka hadda nuskhooyinkan baa la ballan qaaday in la daabici doono, haddana la qaybinaya. Ma laga yaabaa intaynu qaadanno inaynu guryaha iska dhiganno, qof kala furo la waayo? Way u badan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba inuu isweydiiyo, qur'aanka kan ma waxaad ku jirtaa dadka barta mise waxaad ku jirtaa dadka aan baran? Ma waxaad ku jirtaa dadka fahmay ee tafsiirkiisa dhegaysta mise waxaad ku jirtaa dadka aan dhegaysan? Ma waxaad ku jirtaa dadka akhriya mise waa horaa kugu dambaysay inaad akhriso? Ma waxaad ku jirtaa dadka axkaamta uu Ilaahay amraayo fuliya mise dheg iyo jalaq uma siisid? Meeshana laga rabana waa meeshaas. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in macnihiisa la barto, in la akhriyo, in la fahmo, in la fuliyo, qof walba iyo qoys walbana isku fuliyo, ummaddana lagu dhaqo. Waxaa xusid mudan oo muhiim ah in la sheego, hadaayana uu Sheekh Maxamed Yaasiin tilmaamay, qofka qur-aanka barta ee xafida ee tafsiirkiisa barta darajo cilmi ah looma ogola dalkeenna, lama ictiraafsana. Macnaa waxaas baan bartay markuu yidhi qur-aankaan aqaanaa, tafsiirkiisaan aqaanaa, shahaado dugsi sare ma haysataa mayo toma, waxba looma ogola. Halka dugsiyada qur-aanku dhul ma laha, boos ma laha. Marka meesha anigaan u socda waxaa inaan isku baraarujinno kulligeen shaqo inoo taallo wey. Juskaa cama ee naloo qaybinayo waan u mahad celinayaa guryasamo iyo qoraha iyo dadka isu keenay, kulli shaqo fiican bay qabteen, aada u fiican. Laakiin innaga maxaana laga rabaa? Gurigeenna markaan la tagno, qof walba ilmihiis ha u akhriyo, isaguna ha akhristo, naftiisana ha ku dhaqo, ha soo xasuusto aayaddii qur-aanka: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii qur-aankaas ka sii jeesta, nooc walba jeesasho ah, akhrin waaya, baran waaya, ku dhaqmi waaya, nolol cariiri ah ayuu ku jirayaa weligiis adduun iyo aakhira. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta hanaga dhigo.